Halo, waa kabtankii oo kala soo hadlaya halkaad idinku wada garanaysaan. Inantan waa tuma? Waa Deeqa Bixi Faarax. Xaggay ka timi? Scandinavia. Xaggay ku sugan tahay? Dalka Turkiga. Maxay ka doontay? Aqoonsiga Somaliland. Oo ma soo qaadaysaa? Insha Allah. Deeqaay, waad keeni doontaa walaal. Deequ waa inanta ololeysa sidii Somaliland loo aqoonsan lahaa. Anu Deeqa Bixi Faarax mana aqaano, dadku maan ka maqlay, laakiin waxaan arkay inanta waxqabadkeedaan arkay. Qofka waxqabadkiisa lama xaqiro, qofka waxqabadkiisa lama xaqiro, waayo waa inanta mar walba u socota sidii Somaliland loo aqoonsan lahaa. Iyadoo inanta la yidhaahdo Adnaa, labada hablood ee Somaliland 24 saacadood u warda. Waxay beri waxay la kulmi doontaa madaxweynaha Turkiga ayay la kulmi doontaa. Maxay kala hadli doontaa Deequ? Aqoonsiga Somaliland. Say tiraa dalkayga abaar baa ka jirta, dalkayga aqoonsi nolo raadi, maxaan kuu sheegaaye, dalkay waad aragtaa dee xaalad deg dega siday ugala hadli lahayd ay Deequ
Irdogle waa u cidde, amada fogi waa u cidde, heshiisku waa u cidde, alla hodano hibada bixiye
siday ugala hadli lahayd ay Deequ tagtay Turkiga u tagtay. Waa inantaas saa weegay ee aan isiri hadday hablaha Somaliland ba inantaasu midhan yihiin, beri horaaba aqoonsiga layna siin lahaa, beri hore ayaaba aqoonsiga layna siin lahaa hadday habluhu Deeqo ay midhan yihiin. Waa guddoomiyaha xisbiga UCID u fadhiya dalka Scandinavia, dalka Scandinavia ayuu fadhida marka hore. Inantaas waa ina Somaliland bilad ka mudan, bilad dahaba ka mudan, waayo dee shaqadeedii bay ka tagtay, wax kasta way dhigtay, wax kasta dhulkay dhigtay, wax kasta agteeday halkaas iskaga tiirsa. Waxay u socotaa in Somaliland aqoonsi, dadka abaaruhu hayaan, dadka tabaaraysan sidii wax loogu qaban lahaa. Haddaba inanta hadhowta maxaynu ku abaalgudnaa? Inantaa maxaynu ugu abaalgudnaa Somaliland? Waa inuu bilad siinaa, bilad, waa inuu bilad siinaa. Deeqa Bixi Faarax heesteedan baynu dhegeysananaa bal Allah.